Waxyaabaha laga cabsi qabo waxaa ka mid ah hubkaasi inuu gacanta u galo qabaa'il, oo hubka Muqdisho hadda yimid inuu gacmo kalaba sidii awalba hubka u yimaada iyaga usoo degaa iyo dariisyada usoo degaa ay gacmaha u geli jireen kooxaha Hargeysa. Waxaa kaloo Qaahiray hadda ay dabada ka riixaysaa, ay doonaysaa inay hirgalo in la heshiisiiyo Eritrea iyo TPLF-ta ama Tigray oo 10kii sano u dambeeyey colaad ka dhexaysay. Xogu waxay sheegayaan inay u dhowdahay in Qaahira iyo Asmara ama Masar iyo Eritrea hadda ay yeeshaa heshiis afgarad oo ku salaysan dhinaca difaaca. Haddii waxay isweydiin leh, hubka Masar ay Soomaaliya ku hubeynayso saameyn ma ku yeelanaya amniga mandaqada, gaar ahaan Somaliland saameyn ma ku yeelanaya? Waxaan in yaroo kooban doonaa inaynu ka hadalno maanta isbedelada ama siyaasadeed ee Geeska Afrika ka socda iyo saameynaha uu inagu keeni karo haddaynu nahay reer Somaliland. Waxaynu ogsoonahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, wuxuu galay heshiis is-afgarad ayuu la galay dalka Itoobiya. Heshiiska aynu la galay dalka Itoobiya wuxuu qaabeyn ku sameeyey ama uu jihadii ka wiciyey u socotay siyaasadda Geeska Afrika. Xulufooyin cusub baa samaystay, dalal saaxiib ahaa baa cadow noqday, dalal cadow isku ahaa baa saaxiibo noqday, dhaqdhaqaaqyo ciidan baa bilaabmay, iskaashiyaa samaysmay, xulafaysyo cusub baa samaysmay, kuwaasoo dhammaantood saameyn inagu yeelanaya haddaynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Muusena waa labada sanadkan 2024-ka siyaasadda Geeska Afrika ma kala joogo, waa qaabeeyaha koowaad, waa jaangooyaha iyo jihadii ay u socotay siyaasadda Geeska Afrika ayuu jaangooyey. Magacii Somalilandna kor buu u qaaday sanadkan 2024-ka. Dalal fara badan oo magaceena aqoona waxay ku barteen heshiiska is-afgarada ee Somaliland ay la gashay Itoobiya. Waxaynu ogsoonahay isbahaysiyo cusub ayaa hadda ka bilaabmay mandaqada aynu degannahay, Geeska Afrika. Waxaa jirta dalka loo yaqaano Masar. Haddaynu ka horeyno, markii ay Masar aragtay inay fara maran ka taagan tahay saameyn inay ku yeelato siyaasadda Geeska Afrika, iyadoo Masar ka mid ah dalalka ku teesan Badda Cas, hadda waxay fursad u aragtay, iyadoo uu dhammaanayo wakhtigii loogu talagalay ciidamada nabad ilaalinta, lana bilaabayo wakhti cusub oo ciidamada nabad ilaalintu ay ka howlgeli doonaan Soomaaliya 2025-ka, inay Masar soo codsato inay ku biirto ciidamada nabad ilaalinta, iyada oo danaheeda gaarka ah ka dhex fushanaysa ciidamada nabad ilaalinta, oo fursadna hadda u aragtay isbeddelka siyaasadeed ee juqraafiyadeed geeska ka socda inay qayb ku yeelato. Iyadoo aynu ogsoonay Masar inuu saameyn ku yeeshay xiisadda ka taagan Badda Cas iyo Baabulmadanka, oo dhaqaalihii Masar ee kasoo geli jiray Suez Kanaalku uu hoos u dhacay, sida warbixinahu ay sheegayaan. Filashadii ay filinayeen sanadkii 23-kii hadda si ay xaaladdu ku socotay Suez Kanaalku hoos u dhac ku yimid. Waxaa jiray bishan gudaheedii aynu ku jirno laba kulan oo Qaahira iyo Asmara ka kala dhacay. Kulanka koowaad, wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea ayaa booqasho wuxuu ku tegey Qaahira, isagoo la kulmay madaxweynaha dalka Masar Cabdifatax Siisi. Kulamadaas oo daaranaa in laga wada hadlo arrimaha isbedel ee ka socda Geeska Afrika iyo xaaladda hadday taagantay geesku. Kulanka labaadna waxa uu ka dhacay Asmara. Taliyaha sirdoonka ee Masar iyo wasiirka arrimaha dibadda ayaa booqasho ku yimid Eritrea, iyagoo waqtigaa ka wada hadlay saddex qodob markay booqashada ku yimaadeen. Kow, in kor loo qaado xiriirka labageesoodka u dhexeeya Eritrea iyo Asmara. Laba, in la xoojiyo oo nabadda Suudaan hadda oo aynu ognahay colaad ka taagan Suudaan. Qodobka saddexaadna waxaa in la ilaaliyo Soomaaliya, maamulka Muqdisho ilaalintiisa, oo ka mid ahaa qodobada ay ka wada hadleen taliyaha sirdoonka ee Masar iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Masar. Kulanka ee ka dhacay Asmara ee Afwerki ay la yeesheen, Afwerki laftigiisa wuxuu u sheegay uu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in dib loo soo celiyo isku socodkii Badda Cas oo saameyn ku yeeshay dalalka mandiqada degan iyo wadamada caalamka laftigiisaba. Haddaba su-aasha isweydiinta le ee hadda la isweydiinaya, dadka wax falaqeeyana isweydiinayaan, ma laga yaabaa Qaahira iyo Asmara inay yeeshaan heshiis difaac oo ay iskaashadaan? Xogu waxay sheegayaan inay u dhowdahay in Qaahira iyo Asmara ama Masar iyo Eritrea hadda ay yeeshaan heshiis afgarad oo ku salaysan dhinaca difaaca, oo Qaahira iyo Eritrea ay doonayaan inay yeeshaan heshiis dhinaca difaaca. Waxaynu ogsoonahay Masar bilihii u dambeeyey waxay gelaysay heshiisyo difaac oo ay la gashay dalal fara badan: Jabuuti, Kenya, Uganda, Suudaan, Soomaaliya. Eritreana hadda waxay doonaysaa inay kusoo biiriso dalalka ay doonayso ay la gasho. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee Masar u gelayso heshiisyada difaaca ay ula gelayso Eritrea waxaa ka mid ah Inay soo celiso saameynta ku yeelayd Geeska Afrika. Laba, inay Etoobiya kula tartanto Geeska Afrika. Saddex, inay danaheedii oo ahaa biyaha Niilka inay ku dagaalanto. Waxaa kaloo ka mid ah inay Etoobiya saameyntan ay ku leedahay Geeska Afrika in la caabiyo oo awoodda Etoobiya ku leedahay Geeska Afrika la dheeli tiro. Waxaa kaloo ka mid ah in Etoobiya la isolate gareeyo, la riixo, oo dalal fara badan inta la isla kaashado la riixo. Waxaa kaloo Qaahiray hadda ay dabada ka riixaysaa, ay doonaysaa inay hirgalo in la heshiisiiyo Eritrea iyo TPLF ama Tigray oo 10kii sano u dambeeyey colaad ka dhexaysay Eritrea iyo Tigrayga. Waxay doonaysaa xaggaa laftigeeda in heshiis ka dhex dhasho si halkaa ay u noqoto meel loo soo maro Etoobiya. Waxyaabaha hadda sheegayaan baa ka mid ah. Waxaa kaloo waxyaabaha hadda socday waxaa ka mid ahaa Masar. Waxaynu ogsoonayeen inay dhowaan hubeysay Soomaaliya, hub keentay. Laba ilo wareed waxay sheegayaan, isha koowaad waxay sheegaysaa markabkii imid inaanu hayn markab hub siday, waa il jirta iyadoo lafteedu waa xog jirta. Xogta labaad waxay leedahay miye waa war jira oo waa war jira hubkaasi inuu soo gaadhay Muqdisho. Taa waxaa xoojinaya warbixin uu qoray wargeyska The Nation oo sheegaya hubka markay Qaahira soo dirtay intaanu Muqdisho soo gaadhin in Xuutiyiinta lagu wargeliyey si aanay markabkaa u carqaladeyn, oo Xuutiyiinta ay Masar la soo socodsiisay hubkaas inuu Muqdisho ku socdo. Waa waxyaabaha xoojinaya in ay ka mid tahay hubkaa soo gaadhay. Haddii waxay isweydiin leh, hubkaa Masar ay Soomaaliya ku hubeynayso saameyn ma ku yeelanaya amniga mandaqada, gaar ahaan Somaliland saameyn ma ku yeelanaya? Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ama Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay sanadkii tegay dabiiqadiisi wuxuu xayiraaddii hubka ka qaaday maamulka Muqdisho, isagoo waqtigaa u sameeyey habraacyo loogu talagalay in hubka lagula macaamilo ama shuruuc. Shuruucda waxaa ka mid ahaa meelaha lagu kaydinayo hubka inay ahaadaan hub laysla yaqaano, hubka soo gelaya noocu yahay. Saa darteed hubkaa hadda Qaahira ay ku hubeynayso maamulka Muqdisho waxaa soo fayrfayrgareeyey ama waxaa soo jeegareeyey oo soo eegay reer galbeed. Masar ma keeni karto hub Muqdisho ilaa ay soo maraan hay'adaha amniga ee reer galbeedka, ilaa ay kasoo gareeyaan noocay yihiin, noocay u qaadayaan, ujeedooyinka loo hubeynayo, meesha la geenayo. Ilaa wadamada galbeedku ay soo eegaan ma suurtagal maaha inay Qaahiri hub aan galbeedku reer galbeedku aanay geyn ay soo daabasho. Dhowr ujeedaba waa laga yaabaa. Ujeedada koowaad, haddii hubkaa Muqdisho la keenay, waxyaabaha laga khatar laga cabsida qabo waxaa ka mid ah Somaliland laftigeedu, dowladda Somaliland ay walaaca ka muujisay, Etoobiya ay ka muujisay hubkaas inuu gacan kale uu gacanta u galo. Waxaynu ogsoonay 2 bilood ka hor hubkii dadka ku dhaqan ee Caabud Waaq gacantooda u galay in bish maalimo ka hor inuu keeno iska horimaadyo gobolka Galgaduud ka dhacay, kaas oo hubkii hadda yimid aanu arkayno isaga laftiisu inuu saameyn ku yeeshay koonfurta Soomaaliya. Waxyaabaha laga cabsi qabo waxaa ka mid ah hubkaasi inuu gacanta u galo qabaa'il, oo hubka Muqdisho hadda yimid inuu gacmo kalaba sidii awalba hubka u yimaada iyaga usoo degaa iyo dariisyada usoo degaa ay gacmaha u geli jireen kooxaha argixisada. Waxaa laga cabsi qabaa in qabaa'il uu hadda gacanta u galo uu colaad ka sameeyo koonfurta Soomaaliya. Laba, inuu gacanta hubkaas u galo kooxaha argixisada. Saddex, ujeedooyinka ugu waaweyn ee hadda ay Masar u hubeynaysaa aynu usoo qaadan karna waxaa ka mid ah in lagu carqaladeeyo amniga guud ee Somaliland. Hubkaa Soomaaliya lagu hubeynaya waa hub loo soo qaatay nabadgelyada Somaliland in lagu carqaladeeyo. Waxaa jira xiriirka caalamiga ama international relations wuxuu qabaa haddii dowlad aad xifirtan idinka dhexeeyo ama dowlad colaad idinka dhexayso, haddii ay dowladdaasi ay ishubeyso, hub badan soo iibsato, waxay saameynaysaa amnigaaga guud. Waxaana loo yaqaanaa marka la joogo international relations ama xiriirka caalamiga security dilemma. Security dilemma ayaa loo yaqaanaa. Tusaale ahaan, haddii Shiinuhu uu lacag badan ku bixiyo dhinaca difaaca oo hub badan dhinaca defense-ka ugu talagalay miisaaniyadda difaaca, hadduu Shiinuhu hub badan ugu talagalo difaaciisa uu ku bixiyo, tallaabooyinka uu Shiinuhu qaaday ee uu difaaciisa kor ugu qaadaya wuxuu saameynaya amniga guud ee Maraykanka. Sidaas la mid ah, haddii Maraykanku dhaqdhaqaaqyo ka sameeyo Asia, wuxuu saameynaya oo cabsi gelinaya Shiinaha. Sidaa darteed hubka noocaasa ee gacanta hadda soo gelaya Xasan Sheekh, cabsi weyn oo mandaqada ka jirta darteed ayaa laga cabsi qabaa, iyadoo markii horeba koonfurta Soomaaliya la daala dhacaysay inay la daala dhacaysay kooxaha argagixisada. Hadda hubkaasi waxaa laga cabsi qabaa inuu gacanta qabaa'il u galo, in iyaga laftigoodu nimanka maamulka Muqdisho ay si qaldan hubkaa u isticmaalaan.
Waxaa kaloo aynu ogsoonahay Somaliland laftigeedu Masar in Somaliland xafiiska ay ku lahayd Masaaridu ay Somaliland saartay markii siday wasaaradda arrimaha dibadduba sheegtay ay walaacyo darteed xafiiskaa loo xidhay, amniga Somaliland darteed looga saaray xafiiskii dhaqanka iyo librarygii. Masarna iyadoo taa ka jawaabaysa waa tii tiri dalka ama muwaadiniinteeda jooga Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan laha uga yaacaan, oo iyadoo waqtiga xaalad Somaliland ka muujinaysay inay nabadgelyo darro tahay. Wax kale maaha, Masar waxay ka cadhootay xafiiskii dhaqan ee library ee Somaliland xidhay. Haddaba waxaan kusoo gabagabeynaya maxaa Somaliland la gudbo. Somaliland waxaa la gudboon inaynu xaaladeenu, inaynu wacyigeena amni kor loo qaado, inaynu wadajirkeena ka wada shaqeyno, in sidaa Muqdisho, maamulka Muqdisho xulafooyin u raadsanayo, hub u dooranayo, ciidamo nabad ilaalin u raadsanayo, ciidamo loo tababaro u raadsanayo, sidaas si lamida in inaguna dowlado xoog waaweyn aynu u raadsano, saaxiibo caalami ah u samaysano. Waxaasoo heshiisa uu maamulka Xasan Sheekh u gelaya, wax kale uma gelaya, wuxuu u gelayaa sidii Somaliland amnigeeda guud loo wiiqi lahaa, jiritaanka Somaliland meesha looga saari lahaa. Cidda lagu soo maqan yahayna waa inaga. Saa darteed hadda waqtigeenu taagan oo ah waqti doorasho, waxaa mudnaanta koowaad fiican inaynu siino wadajirkeena guud. Aragtiyaha siyaasiga oo lagu kala duwnaan karaa, laakiin qarannimada reer Somaliland inaynu ilaashano oo meel lagu soo wada jeesto ayaa muhiim ah, oo difaaca qarankana meel laga soo wada jeesto, inaguna dhammaanteen inagoo isku wada duuban aynu dhinac u wada dhaqaaqno. Hadda waxaad moodaa waqtiyadan u dambeeyey in la doonayo Somaliland in la kala qaybiyo bulshada oo la kala saaro, oo dabeeto wax loo yaqaano kala qaybintana la kala qaybiyo, dabadeeto aynu ku dhacdo in la qabsado, oo waqtiyadan u dambeeyey la doonayo bulshada in la kala gurguro. Saa darteed waxaa muhiim ah inaynu ka feejignaado walaacyada ama dabinada iyo dibindaamyada maamulka Xasan Sheekh uu inoo dhigayo, uu doonayo Somaliland in meesha lagaga saaro, Somaliland in meesha lagu tirtiro oo iilka la leekeysiiyo. Sidaas darteed xukuumadda Somaliland waxaan ku baaqayaa inaynu raadsano xulafooyin waaweyn, kuwa gobolka ah, heshiisyada gobolka, heshiiskii Somaliland Ethiopia ay la gashay sida ugu dhaqsiyo badan la dedejiyo, oo weliba qayb difaac ku jiray Soomaaliya Ethiopia dhinaca difaaca ay iska kaashadaan, oo ciidamada defense la xoojiyo, oo tababaro fara badan ciidanka loo furo, ugu yaraan ilaa 50,000 ilaa 60,000 oo ciidan ah Somaliland diyaarsato tababara, oo tallaabada ay Xamar qaadayso tallaabo lamida equal steps Somaliland naftigeeda waa inay qaadaa, tababaro ciidana loo fura da'yarta ilaa 18 ilaa 35 inta udhexaysa, in xerooyin ciidan loo sameeyo, laga diyaar garoobaa si aan loo wiiqin, inagoo fadhinana aan fadhigana lagu qabanin. Tallaabada mid lamid ah waa inaynu iyaguna qaadnaa, oo ma jirayso mana dhici karayso waxaasoo tallaabo ay qaaday inagu inaynu fadhino, aynu sugno uun inay inagu habsato waxa ay inoo malagayaan. Sidaa darteed shacabka Somaliland meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay isku duubni ayaynu kaga bixi karnaa xaaladaha noocan oo kale la doonayo Somaliland in lagu wiiqo, lagaga saaro khariiradda, aqoonsigeeda lagu riixo, jiritaankeeda meesha laga saaro. Somaliland waxaan leeyahay shacabkeedu hala feejignaado, hana loo diyaar garoobo in dalka la ilaashado, dhinac loo soo wada jeesto, difaaca qarankana meel loo soo wada jeesto. Marka difaaca qaran laga hadlayana inaan dee laga cadhoon oo laga xanaaqin, difaaca qarankana meel aynu u wada marno.